Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubcii ugu dambeeyey oo ah jiraaxo ama jinaayaad ayaan kusoo jirnay oon kasoo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey baabulqadaa, xukunkii, iyo kitaabulqadaa baan ujeedaa, iyo baabulqismati, qeybtii oo iyaduna la xidhiidhay. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay makhraatiga. Yaa makhraati noqon karaya, yaa noqon karaynin, tilmaamaha qofka makhraatigaa laga rabo ayuu cashirkeennu ka hadlayaa. Sheekhu wuxuu yihi: kitaabu shahaadaat, makhraatigii kitaabkii ka hadlayay weeye. Jamcu shahaadatin, shahaadaad waa jamac, mufradkeedu waa shahaada. Xagga isdilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa ikhbaaru shaksi bixaqin calaa gayrihi bilafdin khaas, qofka oo ka sheekeeya xaq qof kale uu leeyahay, qof kalena uu ku leeyahay, lafdi gooni ana kaga sheekeeyo ashhadu ah ayaa shahaado la yidhaahdaa. Waxaa asal u ah, intayna culimmadu isku raacin qabla alijmaac, qowluhu tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo idinka muslimiinta ah ka mid ah makhraati geliya, Suurat Lbaqara. Amarkaasina waa amar oo amru irshaad ee yacni waajib ma ah. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimna waa uu asal, suubanuhu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa laka ilaa shaahidaaka aw yamiinuhu, kuuma sugnaanin inaad laba makhraati keento ama isagu uu dhaarta mooyeen, arrintu yacni si kale ma aha. Arkaanteedu shahaadadu waxa weeye shaahid, qof makhraati kacaya, mashhuudu lahu, mid loo makhraati kacayo, mashhuudu calayhi, mid lagu makhraati kacayo, mashhuudu bihi, shayga la makhraati kacayo, iyo siiqada oo qaabka loo makhraati kacayo ah. Dhammaanna waxaan ku ogaan doonaa sheekh hadalkiisa marka laga reebo siiqada, inta kale sheekhaa ka hadli doona. Siiqaduna waxaa weeye ashhadu inuu yidhaahdo, wax kale kuma ansaxayso. Ashhadu annii, inaan waxayo waxaa arkay, inaan waxay inuu sidaas arrinta inay ahayd, inayna ahayn, sidaa inuu makhraati kaca ay noqonaysa. Marka wuxuu ku horreeyey sheekhu tilmaamaha laga rabo shaahidka. Kitaabka eega marka. Shardu shaahidi, qofka makhraati kacaya shardigiisu, muslimun, waa muslim, muslimka oo xurun, oo xor ah, muslimka oo mukallafun, la mashaqeeyey, muslimka oo cadlun, oo caadila, muslimka oo duu muru'atin, dhaqan u saaxiib oo dhaqan fiican leh, muslimka oo hayru muttahamin, aan la tuhmaysanaynin, masaladan iyada ah aan lagu tuhmaynin weeye. Shardiga koowaad oo sheekhu yani waxaa kaloo intaa u raaca uu raaciyey sheekhu inuu yahay mid hadlaya oo haddana rashiid ah oo mutayaqid oo haddana baraarugsan, sida yacni laga ogaan doono. Allahuma salli calaa, dib yacni laga ogaan doono. Haddaba shuruudaas sheekhu uu taxay, muslim buu yidhi, maxaa baxay? Gaalkiibaa yaa baxay. Gaalka makhraatigiisa la aqbali maayo, maxaa yeelay Qur-aanka waxaa la yidhi faasiq ayaan la aqbalin, liannahu akhasu lfaasiq, yani akhasu lfusaaq, faasiqiinta midka ugu xun weeyaan gaalku. Saa darteed ayaan makhraatigiisa maxkamadda islaamku ayna u qabanaynin. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaasaa la yidhi, waa xadiid baa jira: laa tuqbalu shahaadatu ahli diinin calaa gayri diinihim ila almuslimuuna fa inahum cuduulun calaa anfusihim wa calaa gayrihim. Yacni in dadka ahludiinka ah inay iyagu isu makhraati kici karaan oo gaalku gaalka u makhraati furi karo iyuu xadiidkaasi sheegayaa. Xadiidkaasi waa daciif ayuu yihi sheekhu Ibnu Xajar Haytami raxmatullaahi tacaala calayhi, waa daciif buu yihi. Markaasaa la yidhi oo aayaddii Qur-aanka ahayd somayna odhanin ow aakharaani min gayrikum, Suuratulmaa-ida, ama laba kale oo idinka aan ahayn. Marka waxaa lagu fasiray min gayrikum, min gayri cashiiratikum, ama meehe min gayrikum gaaladaa loo jeeda, laakiin aayaddu waa mansuukho oo waxaa nasakhday aayaddii kale Ilaahay uu yidhi.
Wa ashhiduu dhawey cadlin minkum, waxaad makhraati gelisaan cadli kuwa u saaxiib oo idinka idinka mida. Taasaa nasakhday. Qofka oo xor baa nidhi, maxaa baxay addoonkii? Isagana waa naaqis oo markaa inuu makhraati kaco ma asaxayso. Sabigii iyo majnuunkii iyagana inayna makhraati kacaynin ijmaaca ummadda ayaa u daliila. Faasiqii oo khamrada cabayey ama salaada ka tegaya makhraati inuuna gelaynin waxa uu daliila aayaddii haddaan sheegayna, Suuratu Dalaaq, wa ashhiduu dhawey cadlin minkum. Aayaddaas makhraati geliya cadli kuwa u saaxiiba, taas ayaa faasiqiina halkaasuu ku baxay. Xadiid kalena wuxuu ahaa, aayad kalena, miman tardawna min ashuhadaa'i, waa kii la yidhi kuwa aad raalli ka tihiin. Dee qof raalli laga yahayna ma aha faasiqu, oo isagana makhraatigiisu yacna ma asaxayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloon makhraatiga galayna duu muru'atin baan nidhi, dhaqan wanaagsan mid u saaxiiba, kaan muru'a lahayn. Yacni muru'ada waxaa la yidhaahdaa, sheekhaa dib ka sheegi doonee, dhaqan wanaagsan oo qofka ku abuuran oo ka joojinaya waxyaaba xunxun oo laga xishooda inuu sameeyo, xaaraan bayayn ahaanin haddii la doonee, waxyaabo dhaqanka ku xun oo dadka aanu fiicnayn, sheekhaa dib ka sheegi doona. Marka qofkaan muru'a lahayn ma gelayo, maxaa yeelay qofkaan dhaqan wanaagsan lahayn laa xayaa'a lahu, xishood male. Waman laa xayaa'a lahu yaquulu maa shaa, qofkaan xishoonayninna wuxuu doonuu iska odhan. Waa xadiis saxiixa wuxuu ahaa iyadoo laynoo sheegayo qofkaan xishoonaynin dhaqankiisa: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samee. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo shardiga inuun ahayn mutaham, qofkan oo makhraatiga kacaya mid la tuhmayo oo qadiyadan lagu tuhmayo. Taana iyadana sheekhaa fasiri doonee, ma ansaxaysa haddii qofkani tuhma ay soo gasho makhraatiga ah. Maxaa yeele aayaddii Qur-aanka ahayd ayaa Ilahi wuxuu yidhi: wa adnaa anlaa tartaabuu, Suurat Lbaqara. Saasaa u dhow inaydaan shakiyin. Tartaabuu, wariibatu xaasilatun bilmutaham, qof la tuhmayo hadduu meeshii yimaado, dee markaa dee shakigii wuu imanaya. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah qofkani qof hadli kara inuu yahay, ama qofkii aan hadli karin oo hadalka Ilaahay ka joojiyey subxaanahu wa tacaala, oo xaalkiisu ishaaro uun yahay, ishaarada maya, makhraati ma gelayso. Maxaa yeelay ishaarada had ya jeer laba shay bay ixtimaashaa, sidaa iyo sidaa, saa darteed ma ansaxayso. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Waxaa kaloo iyadana la shardiyaa qofkana inuun ahayn qof oo muqafala, qof oo yacni waxa weeye iska daboolan camal oo iska dansan, yani qof soo jeedo baraarugsan inuu yahay, kaas ayaa shuruudii ka mid a. Marka shuruudaha sheekhu sheegay hadda een ixtiraaskoodii sheegnay iyo kuwo kaleba waa loo shardiyaa shaahidka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka cadaala la shardiyaa baan ili, bal hadda cadaaladii wax ka sheeg kitaabka eega. Wa shardulcadaalati, cadaalada shardigeedu, ijtinaabulkabaa'iri, dunuubta waaweyn oo laga fogaado, iyo wal israari, wa ijtinaabulisraari, daa'imid, calaa sagiiratin, dembi yar la daa'imo oo laga fogaado weeye. Ayaa cadaaladii ayay noqonaysaa. Cadaalada shardigeedu waxaa weeye dembi kastoo kabiire ah inuu sheekhu ka fogaado. Dunuubta maxaa culimadu ay u kala qaadaan, Ahlusunna Waljamaaca? Dunuub waaweyn oo kabaa'ir la yidhaah, jamcu kabiiratin, iyo dunuub yaryar oo la yidhaah sakaa'ir, jamcu sagiiratin, dunuub yaryar. Marka qofka laleeyahay waa caadil, ijtinaabu lkabaa'iri, ijtinaabu kulli lkabaa'ir, kabaa'irtoo dhan waa inuu ka fogaado. Maxaa yeeley qofka dembi kabiiraha samaynaya faasiq buu noqonayaa. Allahuma salli calaa, oo markaa diintiina uma aabayeelayo kol hadduu faasiq noqdo. Marka kabiirada xaddeeda culimmada waa isku khilaafeen. Qaar waxay ku xadeeyeen kullu jariimatin tu'dinu biqilati iktiraathi murtakibiha biddiini wa riqati dayaanati, sida Ibnu Xajar Haytami uu maray oo kale masalada sharxeeda. Kullu jariimatin waa dembi kasta kabiiradu, tu'dinu oo ku tusaysa, biqilati iktiraathi murtakibihaa biddiini, ninka samaynaya inuuna diinta uuna daryeelaynin oo uuna wax weyn maaragtay uuna Diintiisu adkayn, wa riqati dayaanati, iyo diintiisu inay jiclicsan tahay ku tusinaysa. Qaar saasay yidhaha. Oo markaa waxaa soo gelay xadda iyada dunuubtii sakaa'irta ahayd ayaa soo gelayaba oo la daa'imo way soo gelaysaa, oo dee qofkii inuuna diintii ixtiraamaynin ayaa meeshii ka gelaysa. Sakaa'irta yani waxa weeye kabaa'irta horta aan ku horeyno. Qaarna waxay dhaheen kabaa'irta waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Muxamed, qaar waxay yidhaahdeen bima fiihi waciidun shadiidun binasi lkitaabi aw isunnati, waa wixii oo waciid shadiida, bimacnaa goodi, hanjabaad adag ay ku soo aroorto qofka loo hanjabayo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ay ugu soo aroortay. Marka kaa naftiisa waa la duray, oo waxaa la yidhi waxaa jirta dunuub kabaa'ira oo laakiin waciid uuna ku soo aroorin, sida mathalan dihaarka oo kale, sida doofaarka hilibkiisa in la cuno oo kale. Lama daba dhigin qofka waa la cadaabaya ama saasaa la yeelaya, laakiin dembi kabiira inuu yahay layskuma haysto. Midda kale, dunuub oo sakiira ana waxaa kusoo arooray waciid oo shadiida, sida yacni xanta oo kale. Marka kaa isagana waa qudhiisa saasa isagana ayaa loo duray, oo xaddaas tacbiirka isaga ah ma wada keenaya ayaa la yidhi. Laakiin gooni gooni haddii loo tiriyo kabiirada, gaalnimada dee ugu weyn, walciyaadu billah, iyo qad dil oo bikayri xaqin wax lagu dilo, muxuu ahaa, zinadii, waxyaalahaas oo dhan yani ayaa soo wada gelaya, khamradii oo la cabo, kuwaasaa kabiira yani ayaa wada noqonaya. Sheekhan Ibn Xajar Haytami kitaab uu alifay tuxfaha iska leh sharaxan minhaajka, allahuma salli ayaa jira oo uu gaadhsiinaya 400 dunuubta waaweyn intuu tiriyo. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Azawaajir fi Iqtiraafi Alkabaa'ir. Haddii netka aad ku qortaan Azawaajir oo za Azawaajir fi Iqtiraafi Alkabaa'ir, netka wuu ku jiraa. Marka wuxuu ka sheekeynayaa dhammaan dunuubta waaweyn si faahfaahsan oo maaragtay adiladoodii iyo kulli wada leh, oo ilaa 400 yani uu gaadhsiinayay. Laakiin kuwo kaloo badanna way ku jiraan, laakiin kaas ayuu isagu ayuu qoray. Marka qofka caadilkaa dembi kabiira waa inuu samaynaynin, waa inuuna daa'imaynin, sakiirana waa inuuna daa'imaynin dembi sakiira ah, masalan eegmada dumarka la eego oo kaliyo hadduu nin yahay, ama sakaa'ir fara badan ama nooc keliya waa inuuna daa'imaynin. Hadduu daa'imana waa in ay daacadiisu ka qaalib noqoto, ama haddii daacadiisu ayna ka qaalib noqonin, marka iyadana faasiq uu ku noqonaya. Masalan hadday eegmo badan hadday ka dhacdo, kitaabka Qur-aanka intuu qaato waa inuu akhriyo, oo intii uu eegmada xaaraanka ah eegay in ka badan oo uu isleeyahay way ka badan tahay inuu kitaabka Qur-aanka uu eego. Marka insha Allah waxay u noqonaysaa kafaara gud, maxaa yeele eegmo xalaaloo daaco ah ayuu eegay, eegmadii xaaraamta ahayd ayay bedel ka noqonaysaa. Haddii hadal xun iyo laqwi iyo uu ka soo arooro xunxun oo marka kabiire aan gaadhsiisnayn, hadal wanaagsan oo sida Qur-aankii akhrintiisii iyo tasbiixdii iyo istikfaartii iyo wax fara badan, yani daacadiisu inay ka qaalib noqonayso. Yani macsiyo kasta wax la jinsi oo daaca ah ayaa jira, yani inuu la yimaado ayaa wanaagsan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wayaxrumu, waxaa xaaraana, allacibu, ciyaarid, binardi, waxa nardiga la yidhaah lagu ciyaaro, cala saxiixi qawi haddii aan qabano. Wayukrahu, waa la kohdaa, shadranjun, shaxdii ama jarihii isagana waa la kohdaa. Fa in shurida, haddii la shardiya, fiihi shaxda ama jaraha, maalun maal, min aljaanibayni, labada dhinac, labada ninee ciyaaraya, haddaad iga badisa intaasaan bixin, haddaad kaa haddaad adu badis haddaan kaa badiyana intaasaad bixin, haddii sidaa la yidhaah, fa qimaarun, waa qimaarkii oo Qur-aanka lagu sheegay oo xaaraan buu markaa ayuu noqonayaa. Marka nardiga waxa weeyaan, haddaad doontaan ku qora Googlaha ku qora, waa arkaysaan sawirkiisa. Waxa weeye bahalo yar yar oo kuukuusan, magacii la odhanaya anu hadda garan maayo, oo miiska korkiisa saa loo dhigo oo deedna ay dhibco yar yar ay ku yaalaan oo lagu ciyaaro. Dubnad iyo maxaa la odhan jiray, wax magac bay lahayd, ma xusuusto. Marka taas weeyaan, taa in lagu ciyaaro marka ma ansaxayso, maxaa yeeley xadiid oo Saxiixulmuslim uu wariyey ayaa wuxuu ahaa: "Man laciba binardi faka'annamaa ghamasa yaddahu fii laxmi khinziirin wa damihi." Ninkii bahasha nardiga la yidhaah Sawirkeeda waa arkaysaan, Googlaha ku qora, deedna meesha sawirka ku dhufta. Ninkii oo bahasha nardiga la yidhaah akhriya, fakaannamaa khamasa yadahu, waa isagoo gacantiisa geliyey, fii laxmi khinsiirin, doofaar hilibkii, iyo wadamihi, dhiiggiisa geliyey. Dee taasina ma banaano, doofaar inaad gacanta uu qofku geliyo. Riwaayo kalena waxay ahayd Abu Daawuud uu wariyey, faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa wuu caasiyey ninkii nardigaa akhriya. Laakiin cisyaanka waa dembi oo sagiiro ah, ee kii kabiirada ahaa ee markiiba ridaya makhraatinimad yacna ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Shadranjiga bahalka la yidhaah jaraha ayaa isagana, ama shaxda, isagu waa karaahe ee xaaraan ma aha, oo wuu ka duwan yahay kaa kale dubnada aan sheegayna, wuu ka duwan yahay. Jaruhu isagu waa karaaho weeyaan. Maxaa yeelay isagu daliil noocaas oo kale ana kuma soo aroorin oo saxiix oo xarimaya. Midda kale, isagu wuxuu leeyahay qofku markuu ciyaarayo, yani xisaab ayuu iyo fikir, tafkiir, fikir ayuu adeegsanayaa. Marka wax alaala wixii fikir ku shaqa leh dee faa'iiduu leeyahay oo fikirkii ayuu kordhinayaa. Laakiin kaa kale isagu waa nooc oo waxa weeye qabinimo ah oo wax fikiriya kuma shaqeeya kaa kale, ee male male iska male uun ayuu isagu yani ayuu ku shaqeeyaayoo dee marka xamaaqo keenaysa, axmuqnimo yani keenaysa. Laakiin shaxda xoogaa waxay ku shaqeysaa xifrad. Marka labadaas ayaa looga qiyaasanaya. Wax allaale wixii ciyaara oo nooc fikira ku dhisan oo markaa uuna wax xarimaya soo aroorin, xalaal ayay noqonaysaa. Wixii laakiin nooc qabinimo ah ku dhisan oo maaragtay xamaaqo oo yacni fikri aan shaqo ku lahayn, mala keliya ah, taana yacni iyadana waxa weeyaan waa laga wanaagsan yahay oo waxay noqonaysaa xaaraan ayay noqonaysaa, yacni safiihnimo. Waxaa kamid a yani waxaan culusay hadda la qaaday lagu tartamaya, iyo waxaa kamid a maaragtay orodka oo midkeena orod badiya, iyo kuwaasoo dhan baa yani soo gelaya. Wax yani qiimo oo fikir oo ay uleeyihiin xagga fikirka yani taasi ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamed wacala. Shadranjiga marka maxaa karaaha looga dhigay shaxda? Liannahu yulhi can idikri wasalaati fi awqaatiha alfaadilati. Qofka wuxuu halmaansiinayaa dikriga Ilaahay, inuu Qur-aankii akhristo, inuu wax sameeyo, iyo salaadii waktigeedii faadliga ahaa, waktigii loogu talagalay fadliga lahaa inuu tukado. Bal dadka qaarkii inayba kagaba tagto si uu ciyaarayo ayaa dhici karta. Saa darteed ayuu isagu ayuu karaaho ayuu u noqday, laakiin xaaraan ma aha. Xaaraan wuxuu noqonayaa haddii la shardiyo labada dhinacba lacag oo la yidhi haddaad iga badisa intaasaad yaan bixinaya, haddaan kaa badiyana intaasaad bixin, qimaar buu noqonaya oo xaaraana ijmaacan. Marka wadaadna wadaad kuma diidano. Hadduu midkood keliya shardiya ka waran oo yidhaahdo haddaad iga badisa waxaasaan bixin, haddaan kaa badiyana dee waxaygumaan haysanayaa, adi waxba lagaama rabo, taa qimaar ma noqonayso iyadu. Laakiin muxuu noqonayaa? Faasid. Maxaa yeelay waa tartan oo faasida, ilan waa tartan oo bilaa faa'iida weeye. Tartan oo faasidana, caqdi faasida in la sameeyana iyadana yacni sax ma aha oo ma asaxayso. Kitaabka eega marka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa yubaaxu, waxaa la banneeyaa oo bannaan sharciyan, alxudaa'u, heestii geela loo heesayey, wa samaacuhu, iyo maqalkiisa. Wa yukrahu, waxaa karaaha ah laakiin bannaan, alghinaa'u, heestii, bilaa aalatin, iyadoo wax qalab ah oo la tumayo oo la adeegsanayo ayna jirin, hees keliya ah. Wa samaacuhu, maqalkiisuna waa karaaho. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana, isticmaalu aalatin, qalab in la isticmaalo oo min shicaari sharabati, kuwa khamrada cabba calaamadahooda ah, ama cabbitaanka khamrada calaamadaheeda ah, ka dumbuurin, nooca dumbuurka la yidhaah weeye, wa cuudin, cuudkii, wa sanjin, sanjigii, wa mismaarin, mismaarka oo ciraaqiyin, oo ciraaqi ah. Wa istimaacuhaa, kuwa hadda aan sheegnay in la dhegaystana xaaraan weeye. Laa yaraacu, nooca yaraaca la yidhaha isagu xaaraan ma aha fil asaxi, qawi haddii aan qabano. Qultu, waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, alasaxu, sida qawiga ah, taxriimuhu, yaraacaasi xaaraam weeye, wallaahu aclam. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa xalaala alxudaa'u, heesti geela, geela oo loo heeso iyo in la dhegaysto.
Wa samaacuhu, maqalkiisa, iyo wa istimaacuhu, dhegaysigiisa. Samaac macnaheed waxa weye inuu dhegta kaaga soo dhaco, istimaacna inaad dhegaysato. Wa samaacuhu meesha wa istimaacuhuna way ku jirtaa. Inaad dhegaysato geela way bannaanta, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sugay qof oo sameeyey, bal e wuxuuba yidhi Anjasha, addoon magaciisa la odhan jiray oo u heesayey geel markaa ay saaraayeen dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin, geelay saaraayeen u heesayey. Geelana marka loo heeso socodka ayuu kordhiyaayo wuu ku raaxaystaa. Ayaa suubanuhu wuxuu ku yidhi markii geelii dee socodkii uu kordhiyey, "Yaa Anjasha, ruwaydaka rifqan bilqawaariir." Wuxuu yidhi, "Anjashow, war tartiib u dhimri quruuradaha ama dhalooyinka." Bilqawaariir yani dumarku u jeedaa, ilan way jilicsan yihiin, u dhimri. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Oo geelu markay maqasho heesta, yani waxa weeye socodka ayay kordhinaysaa. Markaa qofka saaran inuu kaba dhaco ayaa laga yaabaa, dumarkuna dee way ugu jilicsan yihiin. Markaasaa suubanuhu wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam quruurad ama dhalo waxaa tidhaahdaba oo kale, sida ay u jabi og tahay ayay iyaguna saasoo kale. Laakiin geela in loo heeso waa sunne, kaa iyo axaadiid kaleba yani iyagana way ku soo arooreen. Maxaa yeelay nashaad ayuu gelinayaa, wax allaale wixii nashaad dee keenayana ama dadka hurda toosinaya, taa yacni markaas way fiican tahay oo way wanaagsan tahay. Laakiin innaga inta badan dee geela ma fuulla Soomaali haddaan nahay. Geela markuu socdana waxaan u malaynayaa inta badan miyaan u heesnaa geela marka oo la waraabinayo kale? Taa iyada la yskuma haysto. Geel jiruhu markuu geela waraabinayo ayuu u heesaayo, isaguna nashaad buu ka helaa, geeluna wuu ku cabbaa. Marka taas kolley waa ogahay, laakiin geela marka la kaxaynayo ma garanayo in loo heesiyo in kale. Laakiin de Carabtu saasay markay saaran yihiin bay u heesi jireen. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa karaahaa wayukrahu lghinaa, yacni heesta waxaa la yidhaha waa karaaho. Oo goormay karaaho noqon? Bilaa aalatin, markii oo qalab muusiqa ah aan la tumaynin, hees keliya ay tahay waa karaaho. In la dhegaystana iyadana waa karaaho, ama nin ha heeso ama dumar ha heesatee, xaaraan ma aha, laakiin waa karaaho. Haddii dumar marka ay heesayso qofku inuu ku fitnoomo uu ka baqayana, markaa dhinacaa kale ayay xaaraan ka noqonaysaa. Maxaa yeelay leeyihiin culimmadu, way u daliishanayaan heesku inuu karaahayo oo laga wanaagsan yahay, yacni dembi qofka kama soo gaadhaya, laakiin waa karaaho markuuna dee muusiqiya waxba lahayn. Waxay leeyihin waa limaa saxa can Ibni Mascuud, saxaabiga Ibni Mascuud la odhan jiray ayaa waxaa ka asaxday, bimacnaa waxaa xadiis saxiixoo isaga laga sheegay oo mawquufa, laakiin aan ra'yiga madkhal ku lahayn, majaal ku lahayn. Saxaabigu hadduu wariye xadiid aan ra'yi wax ra'yiga oon shaqo ku lahayn oo waxyi in lagu ogaado mooyeen si kale aan loo ogaan karin hadduu sheego oo nabiga una u tiirinin, waxay la mid tahay isagoo nabiga u tiiriyo kale. Saxaabigaasi wuxuu yidhi Ibnu Mascuud annahu yumbitu nifaaqa fi lqalbi kamaa yumbitu lmaau albaqla, yacni qalbiga ayaa wuxuu ku dhaliyaa munaafaqnimo sida oo biyuhu ay u dhaliyaan daaqa marka meel la waraabiyo, siduu daaq uga soo baxo ayaa heesta markuu qofku dhegaystana ayuu nifaaq, munaafaqnimo. Marka munaafiqnimadaas tii gaalnimada ahayd looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa waxyaabo xunxun oo sifaad xunxun oon wanaagsanayn oo afcaal xunxun oo ayay qalbigiisa ayay ku dhalinaysaa. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka dhegaystay inta badan inay yacni diinta ay ka fog yihiin, inay diintoodu jilicsan tahay ayaad arkaysaa. Dumarkuba yacni ha u badnaadeen dadka yacni dhegaysanayay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka kaana waa karaaho oo isagana waa laga fiican yaho, waa laga wanaagsan yahay. Waxaa xaaraana buuri sheekhu isticmaalu aalatin min shicaari sharabati, qalabka oo calaamada u ah khamrada cabiddeeda. Min shicaari sharabati, khamrada cabiddeeda. Inagu dee alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin khamro xalaala maynaan arag, laakiin Carabtu dee waagii hore islaamnimada ka hor bay cabbi jirtay. Marka waxaa jirtay qalab la tumi jiray markay cabbaan ama marka la cabayo la tumi jiray, iyo hadda meelaha kalaabkee haddaba muusiqooyin gooni u ah oo la tumo. Marka waxaa kamida buu leeyahay dhumbuurka midda la yidhaah. Marka waa nooc muusiqada kamida, magaceeda anu ma garanayo, Googlaha ku qora bildhaanteeda waad arkaysaan, marka idinkaa magaceeda garanaya. Wacuud kabanka iyo kanay dhahaan miya ayaa isagana ayaa kamida waxyaabaha oo Aalada oo xaaraanta in la isticmaalo ay xaaraanta tahay, taas yacni ayaa kamida. Cuudki ayaa kamida, wasanji, nooca sanjiga la yidhaahda ayaa kamida. Sanjigu waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, laba qayboodoo waaweyn oo sidii aada moodo oo marmarna iyagaa laysku dhufanayaa, marna bahalkaasaa loogu dhufanayaa, tanna gacanta ku haystaa, tanna saas ugu garaacay. Ama hadda casriga dee meel bayba sidaa ugu saaran tahay. Wa mismaarun ciraaqiyun, iyo muusiqada oo ciraaqiga oo noocyo kala duwana yani, iyo wa istimaacuhaa, qalabka isagaa dhegaysigiisuna waa xaaraan weeye. Maxaa yeelay ladada ka dhalanaysa ee qalbiga kusoo dhacaysa tadcuu ilaa fasaadin, qofka fasaad bay ugu yeedhaysaa, ka shurbil khamri, sida khamradoo la cabo oo kaliyo ayay ugu yeedhaysaa, gaar ahaan haddii islaamnimadiisu ay dhowdahay oo qof hadda soo muslimay uu yahay, sida hadda waddankan aan joogno oo kale, qofkii soo muslimo oo kale, yani khamradii la markuu khamrada cabi jiray, muusiqadii uu dhegaysan jiray markuu maqlo, qalbigiisa waxay ku kicinaysaa wax xun bay ku kicinaysaa. Midda kale waa shicaarulfusaqa, dadka faasiqiinta ah calaamadoodii weeye. In iyaga laysku shabahana xaaraan weeye oo yacni ma bannaano. Marka waa laga fiican yahay qalabka noocaasa iyo dhegaysigiisa. Waxaa kamid ah dee muusiqadeena Soomaalida ah qalabka lagu tumayo inta badan noocan kama baxsana, laakiin sheekhu wuxuu yihi nooca yuraaca la yidhaah isagu xaaraan ma aha. Taa nafteeda Googlaha ku qora, anu magac u garan maayo. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, xadiid ayaa kusoo arooray buu leeyahay. Laakiin Imaam Nawawi muxuu yidhi sida asaxaa inay xaaraan tahay weeye. Maxaa yeelay waa qalab oo iyada nafteedu dadka mirqaansiiyo oo mudrib ah, oo iyadoo keligeed ah ayaa maaragtay ayay sida muusiqadoo kale ayay dadka yacni ayay u saameynaysaa. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Wayajuusu, waxaa bannaan, dufun, durbaankii caadiga ahaa, marka calaa xadfi mudaafin weeye. Dufun darbu dufin, durbaankii garaacidiisaa bannaan, ama nin ha garaaco ama naag ha garaacdo, waa isku mid. Wayajuusu, waxaa bannaan, dufun darbu dufin, durbaankii garaacidiisa, licursin, aroos loo garaaco, wa khitaanin, gudniin loo garaaco, wakadaa gayrihimaa, gayrkood ayaa lamida, ama wakadaa gayruhumaa fil asaxi qawi haddii aan qabno, gudniin iyo aroos waxaan ahayn in loo garaaco. Wain kaana fiihi, haba ahaada, jalaajilu, waxaa jalaajilka la yidhaha, bimacnaa waxyaala ka dhex shanqarhaya haba ahaadeene. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, darbulkuubati, nooca kuubada la yidhaha garaaciisa. Wahiya kuubadu dablun, waa durbaan, dawiilun, oo dheer, saa u dheer, midda ka kale uu saa u gaaban yahay, dayiqulwasat, dhexdiisuna ay cidhiidhi tahay, ayaa maaragtay ayaa xaaraana. La raqsu, raqsiga waxaa la yidhaah, yani dhaansigii afka kale, isagu xaaraan ma aha, ilaa an yakuuna fiihi, inuu yahay mooyeen, takasurun, isjejebin iyo isweecweecin, ka ficlilmukhanithi, ka naagaha isu ekeysiiye isjejebintiisoo kale inuu yahay mooyeen. Wa yubaaxu, waxaa la banneeyaa, qowlu shicrin, gobaygii in lagu hadlo, iyo wa inshaaduhu, in la tiriyo, labadaba way bannaan yihiin, ilaa an yahjuwa, inuu qof caayayo mooyeen, ow yufxisha, ama faaxisho waxun inuu sameeyo mooyeen, ow yucarida, ama inuu sarbeebayo, biimra'atin, haweeney, mucayanatin, oo la magacaabay, inuu markaa uu sarbeebayo mooyeen. Wuxuu yihi sheekhu waxaa xaaraana dufun darbu, waxaa xalaala dheh, dufun darbu dufin, durbaan in la garaaco iyo dhegaysigiisa labadaba, oo aroos loo garaaco. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqara juwayriyaatin darabna bihi xiina banaa Caliyun bifaatimata karama allaahu wajhahumaa. Nabigu wuxuu dhegaystay gabdho oo durbaan garaacaya markii Cali Faatimo uu la aqalgelayay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, mid oo tidhi: "Wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii gadin", waxaa nala jooga nebi oo og waxa berri dhacaya. Ayaa suubanuhu wuxuu yidhi: "Dacii haada wa quulii biladii kunti taquuliin", kan iska daayo, wixii markii hore aada lahayd dheh, tani ma fiicna inaad sidaa tidhaahdee. Markii horena waxay ka sheekaynaysay, ammaanaysay raggii Beder lagu dilay ee saxaabada ahaa ayay ammaanaysay. Rawaahulbukhaariyu, Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiid kaloo saxiixana wuxuu ahaa: faslu maa bayna alxaraami waalxalaali addarbu bidufi. Yacni xalaasha iyo xaaraamta waxaa kala saaraya durbaanka oo lagu dhufto. Aroos baa meeshaa ka jiro, hebel baa heblaayo guursaday. Xadiid kalena wuxuu ahaa: aclinuu haada nikaax wajcaluuhu fi lmasaajidi wadribuu calayhi bidufi. Nikaaxa muujiya, masaajidda yeela, ku garaaca maaragtay durbaanka, yani isagana garaaca. Xadiidkaa sanadkiisu waa xasan, inkastoo Tirmidi uu ka dhigay yani daciif yani uu ka dhigayo. Waxaa kaloo sunnaha in loo garaaco khitaan, marka wiilasha la gudo oo kale maalan, maxaa yeelay Cumar radia allaahu canhu kaana yuqiruhu fiihi ka nikaax, sida nikaaxa loogu garaaco kale ayaa in marka wax la guda la garaacana oo kooxdii la gudo, wixii ka soo hadhayna markaa wuu inkiri jiray. Rawaahu Ibn Abi Shayba. Wax kasta oo gudniinka iyo arooska aan ahayn, wakadaa gayruhumaa, oo farxada, iyadana in loo garaaco way bannaan tahay. Maxaa yeelay wixii farxada, maxaa yeelay Tirmidi iyo Ibn Xibbaan xadiiday wariyeen ayaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ku soo noqday oo duulaanadiisii mid ka mida uu ka soo noqday, ayaa gabadh oo madow ayaa waxay ku tidhi: "Innii nadartu in raddaka allaahu saaliman an adriba bayna yadayka bidufi." Nabi Allow, waxaan nadray oo nadar ku galay hadduu Ilaahay adoo badqaba ku soo celiyo inaan bayna yadayka aan ku garaaco hortaada bidufi, durbaanka, farxad yacna awgeed. Fa qaala lahaa, nabigu wuxuu ku yidhi: "In kunti nadarti owfii binadriki." Haddii aad haddaad nadartay, nadarkaagii oofi. Culimada halkaa maxay ka qaateen? Marka waa sunne ee ma aha mubaax, bannaani keliya ma ahe, waa sunne markay farxad timaado. Maxaa yeelay nadarkaaga oofi ma dhaheen hadduu shay mubaaxa yahay. Shayga sunnaha unbaa nadarkiisu ayuu guntamaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wain kaana fiihi jalaajil buu sheekhu yidhi, yacni ha ku dhex jireen durbaanka waxyaalo xalaqa iyo waxyaalo ka dhex qayliya. Maxaa yeelay waa liidlaaqi alkhabar, xadiidka ayaan kala qaadin oo aan maaragtay midka nooca ah garaaca, ka nooca ah garaacina lama odhanin. Waxaa xaaraama buuri sheekhu nooca la yidhaha kuubada iyo in la dhegaystiyo in la garaaco labadaba. Markuu tilmaamay muxuu yidhi? Hadda way sahlan tahay, Googlaha ku qora, sawirkoodaad arkaysaan. Marka haddaad wax ka taqaano qalabkan, anu waxba kama aqaane, marka waad garanaysaayo waa hebel baad odhanaysaa. Wa hiya dablun tawiilun dayiqu lwasat, waa durbaan oo dheer oo dhexdiisuna ay cidhiidhi tahay, labada dhinacna saa waasac u ah, kaa yacna weeyaan. Maxaa yeelay xadiis saxiixa ayaa wuxuu ahaa: "Ina Allaha xarama alkhamra waalmaysira." Ilaahay wuxuu xarimay khamrada iyo qamaarka, walkuuba iyo kuubada in la garaaco. Midda kale waxaa la yidhi kuubada garaaceeda waxaa ku sugan tashabuhan bilmukhanithiin, kuwa naagaha isu ekeysiiya ee sida naagaha u hadla ama sida naagaha u labista, mukhanithiinta la yidhaahdo, kuwaas ayaa caade ulah la yidhi. Marka allahuma keyrkood ma garaacaan, saa darteed ayaa loo xarimay. Muxuu yihi sheekhu? La raqsu, dhaansigii isagu xaaraan ma aha. Hadda dhaansiga markaan sidaan idhaha moodin af Soomaaliya haddii raqsi maxaan ku dhahaa? Dhaansi iyo maaragtay waxu gaara miyaan leenahay oo raqsi la yidhaha markii dee qofku isjejebiyo? Marka raqsigaas ma aha kan kalaabka laga ciyaaraya nin iyo naag ay dhaansi isla samaynayaan, laa, kaasi meeshoo dhan baaba xaaraana gebigeedaba, kaa lagama hadlaya. Raqsi waa nin keligii oo samaynaya ama naag keligeed oo samaynaysa, oo markaa ninkuna naagta cawradeeda uuna daawanaynin, laakiin nin uu eegayo, yacni waxaan samaynaya uu eegayo keliya. Marka raqsiga oo keligii xaaraan maaha, daawashadiisuna xaaraan ma aha, samayntiisuna xaaraan ma aha. Allahuma salli calaa. Maxaa yeelay lamana xaaraanna maaha, karahana ma aha. Maxaa yeelay waa mujaradu xarakaatin, dhaqdhaqaaqun buu qofku samaynayaa oo ah istiqaama wicwijaaj, kolle wuu isqalqalloocin, kolle wuu istuusinayaa. Midda kale, waliannahu sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu aqara wuu sugay alxabashata, nimankii xabashida ahaa, calayhi cala araqsi, raqsiga iyagoo samaynayuu ku sugay, fii masjidihi yowma ciidin, Masjidkiisa dhexdiisa maalin ciida. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacni ayaa wariyey. Marka waxaa soo gelaya kan allahuma salli calaa Muxamed, laakiin hadda qalab kuma jiro. Suufiyada qaarkood oo kale waxa ay sameeyaan haddayna qalab garaacin oo masalan ay markay dikrinayaan oo kale ay boodboodaan ama ay isjejebiyaan, yacni tan oo kale ay soo gelaysaa. Xaaraanna maaha, karaahana maaha iyadana, inkastoo qaarkood laga yaabo gaalnimoba inay moodaan. Maaha, yacni raqsiga goonidiisa qofkii iska ciyaarayay masjidka nabiga ayaa xaaraanna ahayn, karaahana ayna ahayn. Marka kana isagana markuu dikrigii akhrinayo hadduu isjejebiyo, qur-aanka lagama hadlayo, qur-aanka huduu buu u baahan yahay, laakiin dikrigan kale hadduu isjejebiyo, waxa weye isjejebintaasi waa iska mubaax, ma keenayso haddii ayna noqonin sida soo socota ee sheekhu uu inoo sheegi doono. Muxuu ka soo reebay marka sheekhu? Wuxuu yidhi ilaa an yakuuna, maxaa yeele xabashidu markay ciyaarayeen dee gaashaamo iyo waxay haysteen wax ay ku ciyaarayeen oo way isjejebinayeen, sidii nooc raqsiga ayay sameynayeen. Waana ognahay xabashidu way ku dheereeyaan raqsigaas, way nagaga dheereeyaan xagga maaragtay dhaansigaas. Ilaa marka nabigu wuu ku sugay alayhi salatu slam, rag bayna ahaayeen, daawashadeediina muuna u diidin oo dadku way daawanayeen. Ilaa an yakuuna fiihi takasurun, tanaa laga soo reebaya inay tahay isjejebin, ka ficli lmukhanith, ninka la yidhaahdo mukhanithka, inagu maxaan idhahnaa, ka naagaha isu ekeysiiya oo sida naagaha u hadla, sida dumarka u hadla, sida dumarka u labista, dhaqanka dumarka oo kale sameeya, had ya jeer jila, kaa yacni dhaqankiisoo kale iyo isjejebintiisoo kale inay ka muuqata mooyeen. Oo meesha maxaa ka dhalanaya? Tashbiih yacni birijaal ama mukhanadkii oo laisku shabahay oo khuluqiisii xumaa, dabiicadiisii xumayd ayaa meesha ka taas marka xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo sheekhu bannaan buu yidhi qowlu shicrin, shicirkii in la yidhaah. Wa yubaaxu qowlu shicrin, gobaygii qofku inuu gobyo way bannaan tahay. Wa yubaaxu qowlu shicrin, mawduucuu doonaba ha ka gobyo, maxaa yeele gobayga meelo badan baa laga gobyaa. Mar qofku waxbuu tilmaamaa, masalan dooxo oo intay maaragtay biyo ka dheragto doogii soo saartoo kale xoolihii daaqayaan, mar buu tilmaamaa. Kol xoolaha ayuu ka mawaadiicda laga gobyo, kol xoolaha sida fardahoo kale iyo sida geeloo kale ayuu qofku ka gobyaa. Qof wuxuu ka gobyaa masalan dagaalada iyo waxa dhacayo. Marka mawaadiic fara badan buu leeyahay. Marka wayubaaxu waxaa la banneeyaa buuri sheekhu qowlu shicrin, gobaygii tirintiisa. Qowlka waxaa laga wadaa tirin. Qowlu shicrin, inshaau shicrin, gobay inuu tiriyo qofku waa bannaan tahay. Wa inshaaduhu, inshaadku waxaa weeye isagoo horey loo yidhi inaa adigu tidhaahdo. Qowlu shicrin waa inaa adigu tidhaahdo oo tiriso. Wa inshaaduhuna mid nin tiriyey inaad akhrido ood nashiid ka dhigto ood adigu aad hadda aad samayso, taana iyadana way bannaan tahay, in la dhegaystana way bannaan tahay. Marka sida soo socota uuna ahayn, maxaa yeelay guud ahaan gobaygu waa saas, waxa lasoo reebi doono waa si kale, laakiin guud ahaan gobayga in la tiriyo iyo maaragtay in gobay nin tiriyo adigu aad tidhaa, labadaba way bannaan tahay. Liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu kaana lahu shucaraa yusqii ilayhim, niman shucara oo u dheg raariciyo markay gobayga tirinayaan ayuu suubanuhu lahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasaan, Cabdullaahi binu Rawaaxa, Kacab binu Maalik radia allaahu canhum ayaa ka mid ahaa. Midda kale waxaa la wariyey nabiga oo uu wariyey Khatiib fii jaamicihi uu ku wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in qur'aanna agtiisa lagu akhriyey, shicirna lagu akhriyey oo lagu tiriyey. Markaasuu qof baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, qur'aanun wa shicrun fii majlisika? Ma majliskaaga marna qur'aan lagu akrin, marna gobay?" Qaala nabigu: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Haa." Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Midda kale Abubakar, wa ana Abaa Bakrata, waxaa kaloo la wariyey Abaa Bakra ninkii la odhan jiray, qaala wuxuu yidhi: "Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa cindahu acraabiyun." Nabigoo nin ree baadiya la joogaanu imid, yunshidu ashicra, oo gobay tirinaya. Faqultu waxaan idhi: "Yaa rasuul Allah, alqur'aan aw ishicra? Ma gobayga mise qur'aanka?" Faqaala: "Yaa Abaa Bakrata, haadaa mara wa haadaa mara, marna kan, marna kan, labaduba." Midda kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wastanshada, wuxuu in la tiriyo dalbay, min shicri Umayata bin Abi Salti, Umaya bin Abi Salti ninkii la odhan jiray gobaygiisii in la tiriyo, 100 beytin, 100 beyt ilaa uu ka tiriyey nin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Maxaa yeelay ninkaasi jaahiligiiba ha tiriya shicirkee, shicirkiisu wuxuu u badnaaba la yidhi xikmad iyo tusaalooyin Iyo xusuusin uu bacfiga dadka uu xusuusinaya. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kaada an yuslim", wuxuu ku dhowaaday inuu muslimo. Xadiid oo Bukhaari ana muxuu ahaa? "Ina min ashicri la xikmatan", shicirka waxaa ka mid a xikmad ayaa ka mid a. Saa darteed shicirku in la tiriyo, inaad adu hadda bilowdiyo inaad tirisa miduu qof tiriyo, labada way bannaan tahay. Tanaa laga soo reebayaa marka, ilaa an yahjuwa, inuu qofku shicirka qof ku caayaya mooyeen, shicirkiisa qof mucayana oo markaa aan ahayn gaalada dagaalka aan kula jiro oo kale iyo qof macsuuma oo la dhowray dhiiggiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa in yacna uu ku caayayo markaa mooyeen, oo taa iyadu ma bannaano. Ow yufxisha, ama inuu fuxshi ku sameeyo, xadda uu ku gudbo. Yacni yufxisha bimacnaa yujaawiza alxadda, xaddii inuu tallaabo markuu wax ammaanayo maalan, inuu xaddii ka baxo oo yacni uu mubaalaqo fog, yani waxa weeye si aan caadi ahayn oo uu maaragtay uu fuxshiya inuu sameeyo. Labadaa yacna mooyeen, labadaa iyagu markaa ma bannaan. Aw yucarida, ama inuu u banbaxo, biimra'atin, haweeney, mucayanatin oo la magacaabay, haweeney gooni ah ayuu ka tirinayaa, markaasuu tilmaamaheedii sheegayaa, mathalan dheerarkeeda iyo quruxdeeda iyo jidhkeeda meelo kamida iyo ayuu ka sheekaynayaa oo leeyahay heblaaya waa saas. Fa yaxrumu, kaa isagu xaaraan buu noqonayaa, makhraatigiisana waa la radinayaa kaa isaga ah. Maxaa yeelay waa limaa fiihi min aliidaa, yacna dhib baa ku sugan inuu sidaa yacna uu uga sheekeeyo oo jidhkeedii iyo xubnaheedii uu ka sheekeeyo. Midda kale, satrigii asturkii qofka Ilaahay asturay ayuu ka qaaday, xubnaheeda baatinka ah inuu ka sheekeeyo maaha. Markaasaa la yidhi oo xaaskiisa hadduu ka tiriyana u bannaan? Xaaskiisa waxaa la yidhi yani xubnaha daahirka ah hadduu wax ka sheego, waxa daahirka iyo si guud haa, laakiin waxa hoose afkaba in lagaga sheekeeyo ayna bannaanin, hadduu ka sheekeeyo iyadana xaaraan ayay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka shicirkana isagana xaalkiisu sidaa weeye. Matniga eega marka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walmuru'atu, marka waxa muru'ada la yidhaha, xaggii hore waxaa ku jirtay shuruudaha qofka shaahidka ah waxaa ka mid a inuu dhaqan wanaagsan leeyahay, muru'o. Walmuru'atu, muru'adu, takhalluqun, qofku waa inuu ka dhaqan yeesho, bikhuluqi amhaalihi, dadka isaga lamidkaa dhaqankoodoo kale, fii zamaanihi, wakhtiga uu joogo, wa makaanihi, iyo meesha uu joogo. Falaklu cunid, sheekhu marka wakhtigiisii uu ka sheekaynaya. Falaklu cunid, fii suuqin, suuqa dhexdiisa wax lagu cuno, walmashyu socod, makshuufa ra'si, isagoo qofku madaxa bannaan yahay uu socdo, wa qublatu zawjatin, zawjadiisii oo uu dhunkado, wa amatin, wa qublatu amatin, addoontiisii oo uu dhunkado, bixadrati innaas, isagoo dad la jooga uu dhunkado. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa ikhaaru xikaayaatin, sheekooyin oo uu badiyo, mudxikatin, oo dadka ka qoslisa, wa lubsu faqiihin, nin faqiihoo xidha, qibaa'an, bahalka qibaha loo yaqaan, wa qalansuwatan, iyo koofiyadda magaceeda qalansuwada la yidhaah, xaysu laa yuctaadu, meel aan markaa caado labadaa looga lahayn faqiihu inuu xidho. Wa ikbaabun, qofku inuu daa'imo oo uu maaragtay ku dhego, calaa lacibi shadranji, bahalka oo jaraha la yidhaha ama shaxda ciyaarteeda, ow khinaa'in, ama heesta iska bannaanayd, ow samaacihi, ama dhegaysigiisa yacna uu ku xadgudbo. Wa idaamatu raqsin, qofkii oo dhaansigii daa'ima, waa xalaal baan ilaa nidhi, inuu isu ekeysiiyo mukhanadkii mooye. Wa idaamatu raqsin, dhaansigii inuu qofku daa'imo. Intaasoo dhanba yusqiduhaa, muru'adii wuu ridayaa. Inta aan soo sheegnayba muru'adii wuu ridayaa. Marka muru'ada, allahuma salli calaa Muxamed, xaddeeda sheekhaa inoo sheegay oo muxuu yidhi? Takhalluqun bikhuluqi amhaalihi. Ninka muru'ada leh, yani dhaqanka wanaagsan leh, waa ninka oo ka dhaqan yeesha dadka isaga lamidkaee fiicfiican dhaqankooda ka dhaqan yeesha. Waxaa kaloo la eegayaa fii zamaanihi wa makaanihi, wakhtiga uu joogo iyo meesha uu joogo. Maxaa yeelay wax waagii hore fiicnaa oo hadda xun baa jira, wax waagii hore xumaa oo hadda fiican baa dadku wax fiican ay u yaqaanaan, diintuna dee ayna xarimin ayaa jira. Saas darteed xagga dhaqanka waxaa loo eegayaa fii zamaanihi wa makaanihi. Matalan ninka hadda jooga, marka la jooga Helsinki iyo Muqdisho, Shaqa iskuma le, laba dhaqan oo kala duwan. Muslimiinta Muqdisho jooga iyo muslimiinta xagga jooga way kala duwan yihiin. Marka allahuma salli calaa Muxamed, fii zamaanihi wa makaanihi ayaa la eegaya oo way iskhilaafaysaa, arrimahaas ayay isku khilaafaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Markaasuu sheekhu wax ka sheego xilligiisii dee wixii joogay, falaklu fii suuqin, suuqa lagu cuno. Marka suuqaas marka la leeyahay, waxaan u malaynayaa meelaha loogu talagalay asturan ma aha ee qofka oo intuu soo qaato cuntadii suuqa la istaaga. Hadda nafteeda wax wanaagsan ma aha suuqa oo qofkii waxaa la garanayaa inuun ahayn qofkani qof hadalkiisa la qabsan karo caadi inuun ahayn. Masalan, saxan bariis oo uu soo qaato suuqa uu la istaaga meesha tareenka laga raacayo ama baska laga raacayo, taasoo kale. Falaklu fii suuqin walmashyu makshuufa ra'si, isagoo madax qaawan oo socda. Tan waxa weeye dhaqamadana way kala duwan tahay. Qofka Soomaaliga isagoo madax qaawan oo socda wax dhibaato ay leedahay ma jiro ninka odayga ah. Laakiin Carabta jaahiligii iyo Islaamka maxay caado u leeyihiin? Fahal cimaamad la yidhaha dhag inay isku siiyaan, oo xataa cimaamadaha way kala leeyihiin Carabtu. Qabiilba sibuu u xidhaa, qabiilba midab buu xidhaa, qaarkood nooc, qaar baa intaasoo mitir yani ayaa xidha. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay dee ma naqaano shaqadaas, innaga maynaa lahayn. Saa darteed sheekhu wuxuu ka sheekeynayaa dhaqanka meesha ka jira. Marka dhaqanku makaanka iyo zamaanka ayaa la eegaya. Wuxuu yidhi walmashyu makshuufa ra'si, qofka isagoo madaxiisa uu bannaan yahay yani oo socda, yani uma cunna muu leeyahay, yani xagga u bood, yusqiduhaa, yani wuu ridayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Maxaa yeelay xadiid oo Dabaraani uu wariyey ayaa oo sanadkiisu laakiin uu liin ku jira jileec ayaa wuxuu ku soo arooray: alaklu fi suuqi danaa'atun, suuqoo wax lagu cuno waa dhaqan xun, yacnaa suuqa oo qofku uu la istaago cunto. Waxaa lamida in lagu cabo, ilaa culimada ilaa inuu markaa dee gaajadii ku xoog badato, inuu dhinto uu ka yaabo ama oonkii oo kale, taasoo kale yani culimadu yani ayay kasoo reebayaan. Matalan meel walba dhaqankaa la eegaya. Hadda maxaa kamid a marka waxyaabaha oo kale hadda waddankan aan joogno oo kale, waxyaabaha muru'adu ay ku dhacayso maxaa kamid a? Marka meesha cuntada laga qaadanayo uu qofku uu ka qaadanayo, halkaa nafteeda inuu la istaago cantuugo meeshii dadkii ay safka ku jireen, muru'adii ma ridaysaa mise ma ridayso? Way ridaysaa halkan, leanno meeshan dhaqanku muxuu yahay? Qofku inuu cuntadii soo qaato, miiskiisa inuu la tago, halkaa inuu ku cuno. Haddii isagoo socdo uu dadka dhexdiisa uu ku cuno meeshii loogu talagalayna, dhaqanka waddankan muslimiin iyo gaalaba muru'ada way ridaysaa, qofki way ka ridaysaa, waana dhaqan fiican ma aha. Marka hadda dadkeena qaar waxaad arkaysaa makhaayadii buu imanaya, qofkiibuu ka qaadanayaa, isagoo ma sugi karayo intuu meeshii tegayo, halkaa uu taagan yahay buu ku bilaabaya isagoo cantuugsan. Markaasaa laga yaaba weliba inuu hadalla ku daro, intay wixii kasoo daataan dadka kale ay ku dhacaan ayaa laga yaaba. Taasoo kale muru'adii yani way ridaysaa. Maxaa yeelay dadku maxay u arkaan dhaqan aan fiicnayn inuu yahay. Hadduun dhaqankiisu qofka fiicanna, mutasaahil, qof wax isku sahluu noqonayaayo, makhraatigiisii xitaa wuxuu makhraati kacayo yani waa lama qaadanayo. Wuxuu sheekhu tusaale ka dhigay wa qublatu zawjatin ow amatin bixadrati innaas, xaaskiisii u banaanaa ama addoontiisii ayuu dadkii oo la joogo. Bixadrati innaas shardi maaha, bixadrati ajnabiyin, mid keliya hadduu ku dhunkado yani dembi kasoo gaadhi maayo, laakiin waa qof dhaqan xun weeyaan oo markaa makhraatigiisa lama qaadanayo. Yusqiduhaa, muru'adii buu ridi, muru'adii hadduu ridana markaa dhaqankiisa lama qaadanayo ka dhigan tahay. Wa ikhaaru xikaayaatin mudxikatin, wuxuu badiyaa sheekooyin dadka ka qosliya. Bimacnaha dhaqankiisa wuxuu yahay inuu dadka uun sida kuwa meelaha ka qiseeya oo kale inuu yacna uu dadka uun ka qosliya, ama wuxuu sameeyaa fal ficilo dadku uun yacna ka qosliyo oo dadku ay qosol usoo raadsadaan. Marka taana iyadana waxa weeyaan ma wanaagsan. Maxaa yeele xadiis baa wuxuu ahaa: man takallama bilkalimati yudxiku biha julasaa'ahu yahwi biha fi nnaari 70 khariifan. Ninkii, xadiisku waa saxiix, man takallama bilkalimati, ninkii weedh ku hadla ama erey waxaa tidhaahdaba, yudxiku biha julasaa'ahu, isagoo ujeedadiisu ay tahay dadka inuu kaga qosliyo, yahwi bihaa fi nnaari 70 khariifan, 70 dayrood ayuu naarta ugu hoobanaya. Yani waa waciid oo shadiida wey. Laakiin sheekhu isagu muxuu ku qeyday? Wa ikhaaru xikaayaatin mudxikatin. Ma aha mar iyo laba iyo wax yar iyo mar laysu wada yimid oo erey uu yidhi iyo taa lagama hadlay. Ikthaar, inuu badiyo oo dhaqan yani uu ka dhigto, taas yani ayaa weeyaan midda yani laga hadlaya la sheegayo.
Faqiihii oo xidho qibaa, qibuhu waa bahal xagga dambe ka jeexan, mara ka jeexan oo maaragtay dee agtooda markaa ku xumaa, iyo qalansuwa, koofiyado kuwa suuqa haddaad ku qortaan guuglaha bilaanteeda waad arkaysaan, kuwa siiqu yacan suuqu ay xidhaan. Muxuu yidhi marka labadan muxuu ku qayday, qibaha iyo qalansuwada? Xaythu laa yuctaadu, meelaan loo caado lahayn faqiihu inuu xidho, ama haddii loo caado lahayn wax dhibaata male. Waxaa kaloo ka mid a ikbaab calaa lacibi shadrij, yacni inuu ikbaab waxa weeye inuu ku noqdo mudmin, qof aan iska celin karin shaxda ciyaarideeda, calaa lacibi shadrij, kaana iyadana wuu ridayaa. Ow ghinaa'in, heestiibaa wuxuu ku noqday qof oo aada ugu maman, ama dhegaysigeedii ayuu ku noqday, oo had iyo jeer markaa aragtaba hees buu dhegaysanayaa, maqhraatigiisa lama qaadanayo. Maxaa yeele waxay ku tusinaysaa nooc oo mubaala, abayeel darro ah. Wa idaamatu raqsin, raqsigii oo uu daa'imo had ya jeer uu ka dhigto. Intaasoo dhanba nin iyo naagba hadda waa laga hadlaya, rag keliya lagama hadlayo, dumar keliyana lagama hadlayo. Yusqiduhaa, wuu ridayaa, wuxuu ridayaa muru'adii. Hadduu ridana markaa maqhraati ma gelayo. Maxaa yeeley waa limunaafaati dalika kullihi lahaa, intaasoo dhanba dhaqanka wanaagsan een soo sheegnay ayuu maaragtay ayuu ka hor imanayaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi waalamru fiihi fii ma dukira, kitaabka eega. Waalamru, arrinta amarku, fiihi fii ma dukira, waxa aan soo sheegnay muru'ada tusaalooyinkeeda ah, yakhtalifu, wuu iskhilaafay, bilashkhaasi, dadka, walaxwaali, xaaladaha markaa lagu jiro, wal amaakini, meelaha la joogo, yani ayuu isku khilaafaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo curfiga iyo caadada unbaa xukumaya oo la eegayaa wixii curfiga iyo, maxaa yeelay wax xaalo markaa lagu sugan yahay wax wanaagsan oo xaalo kaloo aan lagu sugnayn, mathalan xaalo farxadeed, xaalo murugeed, xaalo markaa lagu sugan yahay wax ku fiican, xaalo kale aan ku fiicnayn ayaa jira. Allahuma salli calaa Muxamed. Makaanka wax meel ku fiican meel kalena waxun looga yaqaano yani ayaa jira. Dharkoo kale waa saas oo kale. Mathalan guntiinada iyo dumarkeennu ay xidhaan, wadamada Africa qaarkood raggaa ka xidhaa, dumarku ma xidhaan. Cumaamadaha culimadeennu ay qaadato ee cadcad, wadamada qaarkood dumarka ayaa waxay ka dhigtaan shalmad oo waxay ka dhigtaan muxuu ahaa garbasaar, masarkii madaxa yani ay saaranayeen oo kale ayay ka dhigtaan. Marka waxa weye waxaa la eegayaa dhaqanka iyo meesha kolba la joogo ayaa la eegayaa. Ka soco. Marka wuxuu yihi sheekhu wa xirfatun, shaqo, danii'atun oo hooseysa, ka xijaamatin, toobin dadka la toobo oo shaqo laga dhigto, wa kansin, qashinka xaaqidiisa, wa dabqin, megdin, harkaha oo la megdiyo oo shaqo laga dhigto, miman duul laa taliiqu bihi, ayna u cunamin, yusqiduhaa, waxay ridaysaa muru'adii. Fain ictaadahaa, hadduu ka caada dhigto, oo wakaanad ay ahayd xirfata abiihi, aabihii xirfadiisa, falaa, oo muru'adii ma ridayso, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Marka xirfati abihidaasi shardi ma aha, ee sida qaalibkaa waxay tahay uun ilmuhu wixii aabihii qaban jiray inuu qabto. Ee haddii xataa xirfata abiihi ayna ahayn oo uu ka caada dhigta, laa'iqna isaga ay u tahay, ilan waxaa laga yaabaa inay shaqadan ay isaga ku habboon tahay, laakiin dadka qaarkii ayna ku habboonayn. Marka waxaa la eegayaa dhaqanka iyo curfiga markaa jira ayaa la eegayaa. Wa tuhmatu, haddaba xagga maxaan soo marnay? Qofka makhraatiga ah hayru muttahamin inuu yahay, ninaan qadiyadan lagu tuhmaysanaynin makhraatigu. Dhegaysa marka. Wa tuhmatu, tuhmadda oo makhraatiga hor istaagi, an yajura, inuu jiido weeye, ileyhi, isaga xaggiisa, nafca nacfi inuu usoo jiido, ow yadfaca, ama inuu iska daafacayo, canhu, isaga xaggiisa, daran, dhibaato inuu iska daafacayo. Faturaddu, waa la celin haddaan saa nidhi, shahaadatuhu, makhraatigiisa, licabdihi, addoonkiisa uu u makhraati kaco, wa mukaatabihi, addoonkiisa uu kitaabeeyey uu u makhraati kaco, wa ghariimin, qofuu dayn ku leeyahay oo lahu isaga u sugnaaday, mayitin, oo dhintay, oo u makhraati kaco, ow calayhi xajru falasin, ama qofuu dayn ku leeyahay, calayhi xajru falasin, oo caydhnimo loo sharay, inuu dayn u makhraati kaco, wa bimaa huwa wakiilun fiihi, waxa uu wakiilka ka yahay inuu makhraati kaco, waa la radin oo lagama yeelayo. Wa bibaraa'ati man, qof inuu beri yahay, daminahu, isagu uu damaanad qaaday inuu waxa lagu leeyahay bixin, inuu beri yahay inuu makhraati kaco, Taana waa la radin. Wa bijaraaxati muwarisihi, qof dhaxalkiisa uu leeyahay dhaawac la gaadhsiiyey inuu u makhraati kaco, iyadana waa la radinayaa oo la aqbali maayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Tuhmadu waxa weeye inuu qofku makhraatiga nacfi isugu soo jiidayo ama uu dhibaato uu iskaga daafacayo, taas yacni ayaa tuhmo la yidhaha si guud ahaaneed. Haddaba sidaa haddii la yidhi, addoonkiisa hadduu u makhraati kaco waa la celinayaa addoonkiisa iyo qof kaloo isqabsaday. Maxaa yeelay addoonkiisa xoolihiisa yaa leh? Isagaa iska leh. Wa mukaatabihi, addoon uu yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay ayuu u makhraati kacay. Dee addoonkaasi wuu cajisi karaa oo kitaabada intuu ka cajiso ayaa isagiiyo wuxuu hayaba ninka ayay usoo noqonayaan. Wa khariimin lahu mayit, nin dhintay oo uu dayn ku leeyahay inuu u makhraati kaca, iyadana waa la radinayaa. Maxaa yeelay haddee waxa uu makhraati kacay xoolaha ayaa dayntii laga siinaya, tuhmadaasaa ku jirta. Ow calayhi xajru falasi, ninuu dayn ku leeyahay oo caydhnimo loo sharoo la yidhi xoolahaaga kuma tasarufi kartid, inuu dayn u makhraati kacoo yidhaha ninkani intay nin kale isqabsadaan, ninkii iyo nin kale, inuu yidhaha war ninkan baa waxaan iska leh, taana tuhmaa meesha ku jirto, dee dayntii ha lagaa siiya inuu leeyaha dhici karta. Wa bimaa huwa wakiilun fiihi, wuxuu wakiil ka yahay isagu, isaga milkigiisa maaha laakiin wakiil buu ka yahay, ayaa ninkii isaga wakaasha iyo nin kalaa isqabsaday, deedna wakiilkiisa inuu makhraati, muwakilkiisa inuu makhraati kaco yidhaahdo waxa ninkan baare. Maxaa yeelay dee wuxuu isu sugayaa tasarufkiisa, hadduu ninkan wixii yeeshay isagaa tasarufkii sii wadaya ayay ka dhigan tahay, haddii kalena dee waa laga qaadaya, ninka kale ayaa la siinaya. Marka tuhmadaas ayaa meeshii ayaa ku jirta. Wa bibaraa'ati man daminahu, nin buu isagu damaanad qaado yidhi war ninkan waxaad ku leedihiin anaa idiin damaanad qaaday. Markaasaa deedna ninkii iyo ninkii baa qabsaday, waxaan iguma lihidiyo waan kugu leehay. Deedna inuu makhraati kacoo yidhahdo ninkan inaan waxba lagu lahayn oo beri yahay anaa makhraati ka maya, lama dhegaysanayo. Maxaa yeelay hadduu ninkani beri noqdo isna beri buu noqonayaa, damaanad qaadkii buu ka beri noqonayaa. Wa jaraaxati muwarisihi, qofuu dhaxli lahaa inuu waxyeelo la gaadhsiiye makhraati kaco, uu yidhaahda ninkan inuu waxyeeladan ku dhuftay anigaa makhraati ka ah, laakiin waxyeeladii intayna weli bogsanin wey. Maxaa yeelay tuhma meesha ku jirto, ninkan hadduu dhaawacan u dhinto waxay magtiisa yaa qaadanaya? Isagaa qaadanaya. Laakiin hadduu bogsado ninkii oo markuu bogsado kabacdi ay noqoto waxa la qaadayo, wuu u makhraati kici karaa, ilan markaa tuhma ma jirto, wixii isagu ma qaadanaya hadduu bogsado. Kitaabka eeg marka. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow shahida, hadduu makhraati kaco limuwarihihi, qofka limuwarithin, qofuu dhaxalkiisa leeyahay oo lahu isaga u sugnaaday, mariidin oo jiran, ow jariixin ama dhaawaca, bimaalin maal hadduu u makhraati kaco qabla alindimaali, inta weli uuna bogsanin, qubilad waa la aqbalayaa fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Ninbaa muxuu u makhraati kacay nin uu dhaxalkiisa leeyahay oo jiran ama dhaawaca ayuu bimaalin u makhraati kacay. Dhaawacuu makhraati kacayaa ma aha, bimaalin. Ninkii wuu jiran yahay ama dhaawac baa la gaadhsiiyey, isagoo xaaladaa ku jira ayaa isagiiyo nin kalaa xoolo isku qabsaday, xoolo kale oon dhaawacan iyo ahayn, xoolihiibuu deedna u makhraati kacay isagoon weli bogsanin. Qubilad waa la aqbalayaa fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay waa licadami tuhmati, meeshaa wax tuhme ah ma jirto oo dee xoolahan isagu waxba shaqa kuma leh. Amaa haddii uu dhinto xoolahan soo wareegiddaasi waa sabab kale oo dee dhimashadan iyo dhaawacan iyo muuna makhraati kicin, oo qadiyadii hore aan soo marnay way ka duwantao shaqo yacna iskuma laha weeye. Wa turaddu waa la celin shahaadatu caaqilatin, tolka shahaadadiisa, bifisqi shuhuudi qatlin, dilkii makhraatigiisa faasiqnimadiisa ay makhraati kaceen. Matalan nin baa nin dilay, kama buu u dilay, allahuma salli calaa Muxamed, kama hadduu u dilay magta yaa lagu leeyahay? Tolka. Marka tolka caaqila la yidhaha, tolkaa lagu leeyahay hadduu khada u dilo. Marka ninkii iyo ninkii baa isqabsaday, tolkii magta bixin lahaa qaar ka mid a ayaa waxay makhraati kaceen labadii nin ee ninkani ninkan inuu dilay makhraati kacayay, ayaa waxay dhaheen annana waxaan makhraati ka nahay labada nin faasiqiin inay yihiin oon makhraatigooda la qabsanaynin oo iyagoo khamre cabbi aanu aragnay ayay yidhaahdeen. Waxba laga aqbali maayo tolka, maxaa yeelay tuhma meeshii ku jirto. Haddii makhraatiga la qaban waayo meeshii ninka ninkii inuu dilay baan sugnaanaynin, haddayna sugnaaninna wax magoo iyagii lagu yeelanaya ma jirto. Marka lama. Wa turaddu waa la celin shahaadatu caaqilatin, tolka makhraatigiisa, bifisqi shuhuudi qatlin.
Dilka makhraatigiisii faasiqnimadiisii ay makhraati kacaan. Wa ghuramaai muflisin, wa shuhuudi ghuramaai muflisin, mufliska ghuramadiisa, ghuramada makhraatigooda ayaa la celinayaa, bifisqi shuhuudi daynin, dayn makhraatigeed faasiqnimadiisa ay makhraati kacaan, daynka oo aakhara oo kale. Wa ghuramaa'in, wa turaddu shahaadatu ghuramaa'i muflisin. Yacni nin baa kacay oo dayntiisii iyo maalkiisii dayntiisii badatay. Marka dadka daynta ku leh, ninkii waa la sharay, tasarufkii baa laga joojiyo, xoolihiisa ayaa la xaraashaya. Marka dadkii daynta ku lahaa oo dhan baa la qoray. Dadkii marka daynta ku lahaa ghuramaa la yidhaah. Marka ghuramadii ayaa nin kale ayaa meeshii ka soo baxoo yidhi, "Anna dayn baan ku leeyahay." Ninkiibaa deedna makhraati ayuu keensaday inuu dayn ku leeyahay. Qoladii daynta ku lahayd mufliska ayaa waxay yidhaahdeen, "Annagu waxaan makhraati ka nahay makhraatigaasi, nimankaa wax makhraati kacaya inay faasiqiina yihiin." La qaban maayo iyagana hadalkooda. Maxaa yeelay haddii hadalkooda la qabto, tuhmaa meeshii ku jirto. Haddii deyntani ayna sugmin, dee intoodan unbaa xoolaha jooga qaybsanaya. Haddii ninkan deyntiisu ay sugantana, dee wuu kusoo darmanayaayo waxbuu la qaybsanayaa. Saa darteed tuhunka ayaa iyagana meesha ayaa ku jira. Walow shahidaa, hadday makhraati kacaan laba nin, lithnayni, laba nin oo kale, biwasiyatin, dardaaran hadday u makhraati kacaan, oo fa shahidaa, labadiina ay makhraati kacaan, lishaahidayni, labada makhraati, biwasiyatin, dardaaran, min tilka tarikati, tarikadaa iyada ah, xoolaha meydku ka tegey ay uga makhraati kacaan, qubilat, waa la aqbali, ashahaadataani, labada shahaadaba waa la aqbalayaa, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Tanna waa sidee? Laba nin baa waxay makhraati kaceen ninkan, laba nin baa waxay makhraati kaceen laba nin oo kale ay u makhraati kaceen labada nin in gurigan loo dardaarmo, ninkii hebel ahaa markuu dhimanayay gurigan ha la siiyo uu yidhi. Labadii wax loo makhraati kacaa iyaguna labadii kale waxay u makhraati kaceen iyagana hebel markuu dhimanayay inuu yidhi, "Gaadhigayga labadaa nin ha la siiyo." Qubilat ashahaadataani, labada makhraatiba waa la aqbalaya. Maxaa yeelay labada makhraati mid waliba midda kale wuu ka soocan yahay. Sida asalka ana tuhmada yare meesha ku jirto oo inay soo shireen oy dhaheen, "War idinkuna noo makhraati kaca, anna aan idiin makhraati kacno," waxa weeyaan tuhunka meesha ku jira waa tuhun yar weeyaan. Saa darteed labadoodaba waa la aqbalayaa labada shahaadaba. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, liaslin, asalkii. Qofka makhraati kacaya aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii inuu u makhraati kaco la aqbali maayo. Walaa tuqbalu liaslin, asal in loo makhraati kaco, walaa farcin, farac, wax adiga kaa beermay inaad u makhraati kacdo, ama xag ama wiilkaagu ha dhala ama gabadhaadu ha dhashee, iyadana ma ansaxayso. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa, calayhimaa, iyaga in lagu makhraati kaco, qofka inuu asalkiisii ku makhraati kaco ama faraciisii ku makhraati kaco, maxaa yeelay tuhmo kuma jirto. Wakadaa waxaa lamida calaa abiihimaa, laba nin inay ku makhraati kacaan aabbahood, calaa abiihimaa bidalaaqi darati ummihimaa, hooyadood tii lala qabay. Darada waxaa la yidhaha midda lala qabo. Bidalaaqi darati ummihimaa, hooyadood midda lala qabo inuu furay, ow qadfihaa, ama inuu qadfo zaaniya tahay ku yidhi, ay makhraati kacaan, fil adhaari, qawi haddii aan qabanno, iyadana waa la aqbalayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Iyadana waa la aqbalayaa. Waxay makhraati kaceen aabbahood inuu furay aayadood, calaa bidalaaqi darati ummihima, hooyadood midii lala qabay. Darada taasaa loo jeeda, inuu aabbahood furay ama inuu qadfay oo uu yidhi zaaniyaa tahay. Markaa zaaniyaa tahay markuu yidhi, maxay keenaysaa? Inay licaantamaan. Licaankuna muxuu keenayaa? Inay kala tagaan. Maxaa yeelay tuhmada meeshaa ku jirta oo hooyadood ba xoogaa nacfi ka helayso oo tanaa meesha ka baxaysaa, waa tuhmo oo tabar daran weeye. Maxaa yeelay ileen aabbahood hadduuba furi karaaba, oo furniinkani waa wax gacantiisa ku jiro, hooyadood naftooda ayuu furi karaa. Saa darteed tuhmadaasi waa tuhmo oo tabar daran oo waxba laga soo qaadi maayo, waa la aqbalaya. Allahuma salli. Waidaa shahida, hadduu makhraati kaco, lifarcin wa ajnabiyin, ilmihiisa ka farcamay iyo qof ajnabiyu u wada makhraati kacay inay waxaan leeyihiin, qubilat, waa loo aqbali, lilajnabiyi baa loo aqbali, fil adhari, qawi haddii aan qabano, laakiin ilmaha loo aqbali maayo. Qultu, waxaan idhi buuhi Imaam Nawawi, wa tuqbalu, waa la aqbali makhraatigii, likullin, mid kasta oo min azawjayni, labada isqaba ah, iyo weli akhin, walaal, iyo wa sadiiqin, saaxiib, Waa loo aqbalayaa fil, wallaahu aclam. Waxaa kaloo makhraatigii loo aqbalayaa, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali, likullin min azawjeyni. Hadduu ninku naagtiisa u makhraati kaco ama naagtu ninkeeda u makhraati kaco, waa la aqbalaya. Maxaa yeeley nikaaxu waa wax yimid, waana wax zuuli kara. Waxay la mid tahay nin nin ijaartay inuu wax u qabto iyo kii la ijaartay xidhiirka ka dhexeeya oo kale, waa saas oo kale. Weli akhin, walaal waa loo makhraati kici. Maxaa yeele dee walaalka wixiisa ileen melihi, walaalkii tuhma meeshii ma jirto. Sadiiqii, saaxiibkii waa loo makhraati kici. Maxaa yeeley tuhmo way jirtaa, laakiin waa tuhmo oo daciifa. Marka tuhmo kasta makhraatigii ma hor istaagayso. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo makhraatigii, min caduwin, qofoo cadowa laga aqbali maayo. Wa huwa cadowgu man duul weeye yubgiduhu uu u cadhoonaya, bixaysu meel yatamanaa uu tamaninaya zawaala nicmatihi, nicmadiisa inay zuusho, oo wayaxsanu oo uu ka murgayo, bisuruurihi, farxidiisana uu ka murgayo, oo wayafraxu ku farxaya, bimusiibatihi, musiibadiisana yacna ku farxaya. Yacni qofka cadowgiisa hadduu yidhaha qofkan cadowgu ii yahay, makhraatiga uu ku yidhaah, loo qaban maayo. Laakiin cadaawaddii waa inuu sheego. Cadaawaddana waa cadaawo xagga adduunka inay tahay, miduu xagga diinta ma aha. Matalan bidcigii iyo sunnigii waa laysu qabanaya haddii marka way inoo soo socotaa aan lagu gaalnimo xugminaynin. Marka cadaawadda, cadaawo xagga adduunka ah hadday nimankan ay ka dhaxayso oo la og yahay, laysu qaban maayo. Maxaa yeele xadiis saxiixa arrintaa ayaa ku soo arooray. Midda kale, inuu isleeyahay kaga aargooso, si kale wax kuma yeeli kartide, makhraati oo beenood furta kaga aargooso ayaa dhici karta. Saa darteed laysu qaban maayo laba oo cadow ah. Cadow yaa ah? Man yabquduhu, qofka u cadhoonaya, bixaysu yatamanaa zawaala nicmatihi, ilaa xad uu ka tamaninayo wuxuu haystoo dhan oo nicmaha Ilaahay inuu ka qaado. Wayaxzanu bisuruurihi, farxiisana uu ka murugoon. Wayafraxu bimusiibatihi, musiibadiisana uu ku farxayo. Oo haddee dadkii dad badan baa sidan qabee. Yacni waxa weeyaan waa ficliyan hadduu samaynaya wixii u sacyinaya, wax yaroo qalbiga uu ku haysta lagama hadlayo. Qalbiga ilan isagiyo Ilaahay baa isog. Waxaa laga yaaba midaad adigu inuu kuu fiican yahay aad u haysato inuu sidan yahay baa laga yaaba, kaa lagama hadlayo. Waa mid laakiin muujinaya oo dadku ay og yihiin, kaas yacni ayaa laga wadaa, oo le hebel haddaan heli kara saasaan yacna aan ku samayn lahaa. Wa tuqbalu lahu lilcaduwi, cadowgii waa loo aqbali. Cadowga hadduu qofku cadowgiisa u makhraati kaco, waa loo aqbalaya. Maxaa yeelay tuhmadee maba jirto, oo waxaa laleeyahay hebel oo cadow ay isu ahaayeen hadduu u makhraati kacay, yani tuhmadee markaa maba jirto. Wakadaa waxaa lamid ah calayhi, qofkii in lagu makhraati kaca asixi fii cadaawati diinin, cadaawadu xagga diinta, ka kaafirin, gaalkii, iyo wa mubtadicin, kii bidcada lahaa ee mubtadica ahaa weeye. Makhraatigii cadaawadu xagga diinta ah, matalan muslimkii inuu gaalka ku makhraati kaco, mubtadici inuu muslimkii, sunnigii inuu mubtadica ku makhraati kaco, taa iyada waa la aqbalaya. Maxaa yeelay tuhmadaas tuhme xagga adduunyada ah ma jirto, ee tuhme xagga diinta ah yani ayaa ka dhexaysa. Marka taasi dhimale. Bidciga isaga ma la aqbalayaa, ma la qabanayaa maaragtay makhraatigiisa? Sheekha inuu sheegaya. Wa tuqbalu, waa la aqbali, shahaadatu mubtadicin, kii bidcada ahaa shahaadadiisa, makhraatigiisa, kaasoo laa nukafiruhu, aynaan ku gaalnimo xugminaynin, laa mugafalin, kii oo dansanaa, kaasoo laa yadbudu, aan koobaynin wixii uu maqlo, makhraatigiisa lama qabanayo. Walaa mubaadirin, mid degdegay oo isagoon la makhraati gashanin iska yimid oo anaa makhraati a yidhina, kaana isagana makhraatigiisa la qaadan maayo weye. Mubtadica waxaa la yidhaah man khaalafa fi lcaqiidati maa calayhi ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay ku sugan yihiin ninka khilaafa, mima kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu waman bacdahum, nabiga iyo asxaabtiisa iyo a'imadii ka dambeysay caqiidadoodii ka khilaafsan, yani kaa yani ayaa loo jeedaa oo bidci yani ayaa la yidhaha. Marka bidcigaasu aynaan ku gaalnimo xugminaynin, makhraatigiisa waa la aqbalaya. Wa in saba saxaabata, hadduu doono asxaabta haba caayo, ridwaanullaahi calayhim, laakiin makhraatigiisa waa la aqbalaya kol haddaan lagu gaalnimo yani aan xugminaynin. Allahuma salli calaa ma. Ama haddii lagu gaalnimo xugminayo, matalan Caaisha ayuu zine ku sheegay, zinadii Ilaahay ka beri yeelay ee aayadaha Qur-aanka ay kusoo degeen, ama aabbaheed ayaa wuxuu yidhi saxaabi ma ahayn, ama qofkii wuxuu inkiray caalamkani inuu yahay xaadith, wax yimid, Oo wuxuu yidhi adduunku weligii saasuu ahaa daa'iman wa abadan. Ama wuxuu yidhi aakharo jidhka lama soo xaadirinayo, jidhkeennani aakharo ma imanayo. Ama wuxuu yidhi Ilaahay waxaan jirin ma oga, yacni waxyaalaha macduumka ah, waxa hadda joogun buu ogyahay, wax soo socdiyo saasuu yidhi. Taas gaal weeyaan intaasoo dhanba, oo markaa makhraatigiisa la qaban maayo. Waxaa kaloon makhraatigiisa la qabanayna muqafalkii, kii dansanaa, kaasoo laa yadbut, aan koobaynin wixii uu qabto, kaana makhraatigiisa laguma kalsoono ilaan wixii. Iyo kii degdegay, mubaadir, isagoon la makhraati gashanin yidhi makhraati baan ahay, kaana isagana makhraatigiisa lama qabsanayo. Maxaa yeele caybaa kusoo aroortay kaa isaga ah, waa la caayay xagga axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoon la makhraati gashanay makhraati baan ahay odhanaya. Waxa yacni dadku ay isku haystaan ee waxa kale maaha. Wa tuqbalu, waa la aqbali, shahaadatu lxisbati, ajri gurubsigii makhraatigiisa, fii xuquuqillaahi tacaala baa la aqbali, Ilaahay xaqiisa wixii ah, wa fii maa lahu fiihi xaqun, iyo wixii Ilaahay xaq uu ugu sugnaaday, mu'akadun oo adag. Xaqullaahi oo maxdi oo badhaxla ma aha, laakiin fiihi xaqun mu'akadun, Ilaahay xaq adag wixii uu ku leeyahay, ka dalaaqin, dalaaqii ayuu makhraati kacay, wa cidqin, iyo qofkan inuu waxaa xoreeyey, wa cafwin can qisaasin, qisaas inuu cafiyey, wa baqaa'i ciddatin, ciddadii haweeneydan inay weli jirto, wa inqidaa'ihaa, ciddadeedii inay go'day, wa xaddin lilaahi, iyo xad oo Ilaahay uu leeyahay. Qofku inuu shahaadat lxisba, ajir gurubsi oo yacni uu isagoo la makhraati gashanin u yimaado, taa way asaxaysaa. Wakada nasabu baa la mid ah calaa saxiixi qawi haddii aan qabano, nasabkiisna in la makhraati shahaadat lxisba way asaxaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Oo yacni liwajhillaahi uun qofku isagoon la makhraati gashanin iyo iyadoo meeshii dacwoba ayna jirin, midda yacni uu makhraati kacaya, taasaa loo jeedaa oo la yidhaahdaa ee shahaadatulxisba la yidhahda. Wamataa waqtigii xakama uu xukumo qaadigu bishaahidayni, laba makhraati uu wax ku xukumo, oo fabaanaa ay caddaadaan kaafirayni, laba gaal inay yihiin, ow cabdayni, laba addoon inay yihiin, ow sabayeyni, laba sabi inay ahaayeen markuu wax xukumayey, markay wax makhraati kacayeen, hadday sidaasi caddaato, naqadahu huwa, isaga ayaa xukunka burinaya, wa gayruhu, gayrkiina wuu burinaya. Qaadigii maxaa caddaatay? Labadii makhraati gaala inay ahaayeen, laba addoon inay ahaayeen, laba sabi inay ahaayeen, yacni laba qof oo makhraati usuubata inayna ahayn ayaa dib uga caddaatay. Naqadahu huwa, isagaa xukunka burinaya, wa gayruhu, gayrkiina wuu burinaya oo qudaada kala. Wakadaa faasiqaani baa lamida fil adhari qawi haddii aan qabanno, hadday caddaata laba faasiq inay ahaayeen. Walow shahida, hadduu makhraati kaco, kaafirun gaal, ow cabdun addoon, ow sabiyun ilmo yar ayaa makhraati kacay masalo, arrin, uma acaada, markaa lama aqbalay ka dhigan tahay, uma acaadahaa, uu soo celiyo, bacda kamaalihi, markuu dhammaystirmo, oo gaalkiibaa muslimay, addoonkiibaa xoroobay, sabigiibaa qaan gaadhay, makhraatigii waagii hore ayuu mar labaad soo celiyey bacda kamaalihi, qubilad, waa la aqbalaya. Maxaa yeelay dee waa hadda ilan waa kaamil weeye. Ow faasiqun taaba, faasiq oo toobad keenay ayaa mar labaad makhraati kacay arrintii waagii hore laga diiday, isagoo faasiqa uu makhraati kacuu mar labaad makhraati kacay, falaa, laga aqbali maayo. Maxaa yeelay waxyaalo kale inuu makhraati kaca hadda waa laga aqbali, laakiin tii iyada ahayd laga aqbali maayo. Wa tuqbalu, waa la aqbali, shahaadatu faasiqa, shahaadadiisa, fii gayriha, waxyaalo kale uu makhraati kaco, bishardi ikhtibaarihi, in la imtixaano, bacda towbati, towbada gadaasheeda, muddatan muddo, muddada oo yudannu la malayn, bihaa iyada, sidqu towbatihi, towbadiisu inay run tahay. Wa qadarahaa, waxaynay ku qadareen, al akharuuna, culimada intooda badan, bisanatin, sane ayay ku qadareen. Markuu toobad keeno ilaa sano joogo oo dadku ay u malaynayaan inuu wixii ninkan u hagaagay, markaa wixii kale uu makhraati kaco waa la aqbalaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii towbati macsiyatin, macsiyo qofku markuu ka toobad keeni, qowliyatin, oo wax lagu hadlay ah, alqowlu baa la shardiyaa. Haddii qofku uu wax macsiyo ah hadda ka hor uu sameeyo oo qowl ah ka makhraati kaca uu ka toobad keenayo, waa inuu hadal la yimaado markuu toobad keeni. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa maalan alqaadifu, ninkii gabadh hadda ka hor qadfay ama nin qadfo ku yidhi zaani baa tahay, oo inuu ka toobad keeno raba. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alqaadifu, ninkii wax qadfay, qadfii baatilun, qadafkan sameeyey waxba kama jiraan buu ahaa, wa ana naadimun, waana qoomamaysnahay, calayhi isaga, walaa adcuu ilayhi, una noqon maayo isagoo kale. Ilayhdaas waxay ka dhigan tahay ilaa milihi, Isagoo kale u noqon maayo. Wakadaa shahaadatu zuuri, makhraati beenaalihii baa lamida. Qofkii makhraati beenaale furay oo ka toobadkeenaya, isna waa inuu yidhaahdo: wixii aan sheegay been buu ahaa, waana qoomamaysnahay, isagoo kalena u noqon maayo intaan noolahay, waa inuu yidhaahdo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: wagayrulqowliyati, midda qowlka aan ahayn ee macsiyada ah marka laga toobadkeeni, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, iqlaacun, dembigii in laga fuqo marka hore. Ama qofka isagoo dembigii ku jira hadduu yidhaahdo astaqfirullah, taasi waa jees jees, Ilahay buu ku jeesjeesaya. Midka ugu horeeya qofku markuu toobad keeni, iqlaac, inuu wixii ka fuqo, dembigii bannaanka ka istaago, waa kow. Wanadamun, iyo inuu qoomamoodo, dar Ilaahay u qoomamoodo, kharash kaga baxa iyo waxyaabo kale uuna u qoomamoon, iyo garaac la garaacay oo iyada sababteed xagga dowladda iyo waa inuuna u qoomamoon. Wa casmun, waa inuu u qasto calaa an laa yacuuda, inuuna iyadoo kale uuna u noqonaynin. Afar. Wa raddu dulaamati aadamiyin, aadamiga wixii uu ka dulmiyey waa inuu celiyo. Wa raddu dulaamati aadamiyin, aadami wuxuu ka dulmiyeyna waa inuu celiyo, in tacallaqad, haddii macsidu ay ku tacalluqdo, bihi bilaadamiyi. Marka haddii Ilaahay keliya ay tahay waa saddex, yani waxa weeye iqlaac, inuu ka fuqo, nadam, inuu qoomamoodo, casmi calaa an laa yacuuda, inuuna u noqonaynin weligii inuu u qasto. Saddexda ayay ka koobantahay. Marka sheekhu shardi buu ku magacaabay, laakiin waa arkaan ee shuruud ma aha. Shuruuddeedu waa laba toobada. Kow, qofku nolol inuuna ka quusanin, xaalatu qarqara, xaalada oo naftu halkan ay gaadho. Marka waxaa lamid a nolol. Qofku markuu nolol ka quusto, hadduu toobad keena laga aqbali maayo. Hadduu gaal ahaa, islaamnimo laga aqbali maayo. Hadduu yacni muslin ahaana, dembigii inuu ka toobad keena ma asaxayso. Xaalo uu nolol ka quusto waa inuuna gaadhin, waa kow. Laba, qoraxdu waa inayna xagga kale ka soo bixin. Labadaa waa toobada shuruudeeda, yacni xaalo uu nolol ka quusto, xaalatu qarqara, inuuna gaadhin, iyo qoraxdu inayna xagga kale ka soo bixin, waa shuruudeeda. Arkaanteeda waa saddexdan hadday Ilaahay ku tacalluqdo: nadam, casmun calaa an laa yacuuda, iqlaac. Saddexda. Hadday bini aadam ku tacalluqdana waa afaro, waxaa lagu dari waraddu dhulaamati aadamiyin in tacallaqat bihi bilaadamiyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.